Isbuucan waxaa la xusayay soo afjaradii dagaalkii Kargil ee dalalka Hindiya iyo Bakistaan dhex maray intii u dhaxaysay bishii May iyo Julaay ee sanadkii 1999-kii. Isku dhacaas khasaaraha geystay oo ka qarxay degmada Kargil ee gobolka Kashmir ayaa istaagay 26-kii bishii Julaay kadib markii uu socday ku dhowaad 2 bilood. Xilligii lagu guda jiray xusuusta dagaalkaas, waxaa muddooyinka dhinaca online-ka lagu hadal hayay arrin ku saabsan in Hindiya ay isku dayday sidii Israa'iil ugu kaashan lahayd habkii ay ugu adkaan lahayd Bakistaan oo ay dagaal kula jirtay. Dadka qaar ayaa xitaa isweydiinaya su'aal ku saabsan in Hindiya iyo Israa'iil ay rabeen inay burburiyaan hubka nukliyeerka ay haysato Bakistaan. Horay waxaa u sii jirtay sheekada ku saabsan in diyaarad dagaal oo ay Israa'iil leedahay ay burburisay warshadii nukliyeerka ee dalka Ciraaq. 40 sano ka hor ayuu dhacay howlgalkaasi oo ay Israa'iil ku magacaawday Operation Amar, waxaana loo adeegsaday diyaaradaha militariga ee loo yaqaano F-16. Qaar ka mid ah warbaahinada ayaa soo tabiyey in Israa'iil ay sheegtay haddii aysan weerarkaas fulin lahayd ay Ciraaq awood u yeelan lahayd hubka nukliyeerka. Hadal haynta la isla dhex marayay ayaa muujinaysa in khubarada dhinaca hubka ay aaminsan yihiin in Hindiya ay lumisay fursad ay Bakistaan ugu hor istaagi kartay helitaanka hubka wax gumaada ee nukliyeerka, sida ay qortay BBC-da laanteeda afka Hindiya. Hase yeeshee, su'aasha ugu weyn waxa ay ka taagan tahay: Israa'iil diyaar ma u tahay inay caawiso Hindiya? Sidoo kale, su'aasha ku geedaaman arrintani waxaa ka mid ah: howlgalkan ma waxaa laga fulin rabay dhulka Kajra? Hindiya ma waxay iska khasaarisay fursad badan oo ay Bakistaan ugu celin kartay samaysashada hubka nukliyeerka? Israa'iil miyaa danaynaysay inay burburiso warshadda nukliyeerka ee Bakistaan? Dadka ayaa fikrada iska soo horjeeda ka qabay jawaabaha su'aashan markii hore, balse hadda ayaa mar kale la hadal hayaa dhammaan su'aalahaas. Muxuu ahaa qorshihii lala damacsanaa Bakistaan? Xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay Hindiya sanadkii 1975-tii kadib markii xisbiga Koongareeska looga adkaaday doorashadii guud, markii ugu horreysay oo talada dalka la wareegay xisbiga aan Koongareeska ahayn. Dowladdaas waxa ay si buuxda u hoostegaysay hogaamiyihii reer Kajra. Waxa uu aaminsanaa in wixii ka dambeeyay dagaalkii ay la galeen Bakistaan 1971-dii ay hay'adaha sirdoonka Hindiya ee magacooda loo soo gaabiyo RAW ay dabagal ku haysay madaxda dalkaasi oo isagu ka mid yahay. Sidaasi awgeed, markii la abuuray dowladdii xisbiga Janata, wuxuu u yareeyay miisaaniyaddii la siin jiray hay'adda, wuxuuna ka jaray 30%. Taas waxaa sii dheereed in Hindiya howlgal qarsoodi ah u bilowday si ay Bakistaan ugu hor istaagto in ay hesho awoodda nukliyeerka. Maqaal uu sanadkii 2018-kii qoray wargeyska arrimaha gaashaandhigga ee Bakistaan ayaa lagu sheegay in sanadkii 1977-dii mid ka mid ah sirdoonka hay'adda magaceeda loo soo gaabiyo RAW ee waddanka Hindiya helay sir ku saabsan warshadda nukliyeerka Bakistaan ee ku taalay magaalada Kahuta, uuna dalbaday $10,000 si uu ugu soo wareejiyo Hindiya. Markii uu arrinka ka war helay ra'iisul wasaarihii Hindiya, wuxuu soo wacay taliyihii militariga Bakistaan, Waxaana uu u sheegay inay og yihiin bambooyinka atomiga ka samaysan ee yaalla magaalada Kahuta, islamarkaana baaritaan ay Bakistan samaysay waxaa gacanta ay ku dhigtay askari ka tirsan hay-adda oo sirta hayay si uusan xogta u siinin Hindiya. Laakiin hay-adda waxa ay dowladda Hindiya u sheegtay in Bakistan ay bilowday dhismaha warshad nuclear ah, sidaas darteedna xubno ka mid ah hay-adda ayaa gudaha u galay Bakistan. Howlgalladii qarsoodiga ahaa ee hay-adda ku ogaatay in warshadaasi ay ku taallo meel ka mid ah meel ay ka mid tahay magaalada Kahuta. Si xogtaasi loo xaqiijiyo, xubnihii hay-adda waxay soo ogaadeen tijaabooyin timo laga jaray saynisyahanadii reer Bakistan ee ku dhex yaalay meherad timaha lagu jaraa oo ay tagi jireen. Timihii ayaa baaritaan loogu diray waddanka Hindiya oo aad ay isku hayeen Bakistan, waxaana laga helay calaamado muujinayo shucaca nuclearka, taasi oo ka dhigan in dadka laga jaray timahaas ay ku howlanaayeen samaynta hubkaasi. Kadib markii macluumaadkaas la ogaaday, Hindiya waxa ay bilowday howlgal qarsoodi ah oo ay ku raadinayso xogtii ay damacsaneed ee tilmaamaysay goobta ay ku taallo warshadda nuclearka. Xilligaas markii la gaaray, Indira Gandhi ayaa noqotay ra'iisul wasaaraha Hindiya. Hay-addana waxa ay bilowday inay ka howlgasho arrimaha Kahuta si ay xog badan ugu ogaato hubka nuclearka ah waqtigaasi ay samaysanaysay Bakistan. Hindiya waxa ay doonaysay inay warshadda nuclearka Bakistan ku taalla u burburiso sidii ay Israa'iil u burburisay warshadii nuclearka ee Ciraaq markii uu dhismaha ku socday. Haddaba, Israa'iil ma siisay Hindiya caawinaad? Sida laga soo xigtay askari howlgab noqday oo ka tirsanaan jiray ciidamada cirka Hindiya, halka ugu muhiimsan ay diyaarad ka timid dalalka Khaliijka ka soo geli karto hawada Hindiya waa magaalada Jamnagar ee ka tirsan gobolka Kajra. Taasi waa sababta diyaaradaha ay Hindiya ka soo iibsato dibadda loogu soo geliyo qadkaasi. Wariyaal ayaa waqtiga waxa ay sheegeen in Bakistan, Mareykanka iyo hay-adda nuclearka caalamka ay sheegeen in Hindiya ay qorsheynaysay weerar ay ku qaado warshadda nuclearka ee Bakistan diyaaradaha loo yaqaano Jangar. Bishii February ee sanadkii 1983-dii, sarkaal sare oo ka tirsanaa militariga Hindiya ayaa booqasho qarsoodi ah waxa uu ku tagay Israa'iil. Inta oo ku sugnayna halkaas, saraakiisha militariga Hindiya waxay isku dayeen inay ogaadaan sida lagu heli karo qalab lagu heli karo xogta rasmiga ah ee ku saabsan qaabka loo sugayo amniga warshadda samaysa nuclearka ee Bakistan. Israa'iil waxay Hindiya ay siisay macluumaad dhanka farsamada ah oo ku saabsan diyaaradda F-16 ay leedahay Bakistan. Isla markaas, Hindiya waxay dhankeeda Israa'iil xogtaasi ugu beddelatay macluumaad ku saabsan diyaaradaha MiG-23. Bernard Karnad oo ah falaqeeyo sare oo dhanka amniga ah ayaa buug uu qoray waxa uu ku yidhi: "Waxaan magaalada Bayruut kula kulmay taliyihii caanka ahaa ee hogaaminayay sirdoonka Israa'iil ee howlgabka noqday sanadkii 1983-dii. Waxa uu ii sheegay xog ku saabsan arrintaasi." Sida uu qorshuhu ahaa, lix diyaaradood oo noocyadoodu yahay F-16 iyo lix kale oo noocyadoodu iyaguna yahay F-15 ayaa loogu talagalay inay fuliyaan howlgalka lagu burburi rabay warshadda nukliyeerka ee Bakistan. Diyaaradahaas ayaa la qorsheeyay inay ka soo duulaan garoonka Haifa ee gudaha Israa'iil, ayna caga dhigtaan garoonka magaalada Jamnagar, iyagoo sii dulmarayo badda Carbeed ee dhinaca koonfurta. Halkaasi markii ay gaareen, duuliyaashu diyaaraddaasi iyo askarta kale Ayaa ku nasan rabay si ay qorshahana wax ugu sii toosiyaan. Inta ay howshaasi socotay, diyaarad xamuul ah oo ay leedahay Israa'iil, nuuceeduna yahay C-17, ayaa loo xil saaray waxyaabo qarxa iyo qalab kale ay dejiso. Diyaaradda F-16 ayaa la qorsheeyay inay ka soo duusho Jamnagar ayna gaarto Inabor iyadoo hawada ku sii qaadanayso shidaalka. Halkaas markii ay ka baxeen diyaaraduhu, waxay ka badbaadi lahaayeen qalabka raadeerka ee ku rakiban xadka Bakistan, iyagoo sii dulmarayay dhul buuraley ah. Marka ay ka soo baxeen buuraleyda, laba diyaaradood oo noocoodu ahaa F-16 ayaa babooyin ku tuuri lahaa warshadii nukliyeerka ay lahayd Bakistan. Intay howshaas socoto, diyaaradaha nuucoodu yahay F-15 ayaa hawada ka difaaci lahaa haddii ciidamada cirka ee Bakistan ay isku dayaan inay tallaabo qaadaan. Marka uu weerarku dhaco, diyaaradaha F-16 ka ah waxay dhinaca galbeed ugu bixi lahaayeen hawada Bakistan, iyagoo joog hoose ku duulaya ayay dib ugu noqon lahaayeen dhulka buuraleyda ah. Halkaasna diyaaradaha Bakistan kuma eryan lahayn diyaaradaha Israa'iil ee buuraha ku dhex jira. Bharat Karnad oo ka sheekeynaya xogtii uu ka helay taliyihii sirdoonka ee reer Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu qoray: Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in Hindiya ay diiday inay ku lug yeelato weerarkaasi, sababtaas ayay Israa'iil u ogolaatay in diyaaraddaasi ay ka muuqdaan calaamadaheeda. Israa'iil waxay rabtay in Hindiya ay ka qayb qaadato weerarkaasi. Haddaba, sidoo ayuu ku fashilmay howlgalkii lagu burburin rabay warshadda nukliyeerka ee Bakistan? Dr. Rifash oo ah professor ayaa wuxuu BBC-da ku yidhi: Waxaa jiray hadallo badan oo ku saabsanaa sidii ay diyaaradaha Israa'iil ay ugu caga dhiganayaan garoonka Jamnagar iyo sidoo kale weerarka lala damacsanaa warshadda nukliyeerka samaysa ee laga leeyahay waddanka Bakistan. Xog goor dambe la dusiyey ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka uu soo farageliyey qorshahaasi. Wargeyska Jerusalem Post ayaa bishii February ee sanadkii 1987-dii shaaciyey in militariga Israa'iil ay Hindiya dhowr jeer kala hadleen weerar wadajir ah oo lagu qaado warshadda nukliyeerka ee Bakistan. Sida uu sheegay, Israa'iil aad bay ugu adkayd inay diyaaradaheeda soo maraan masaafadaasi dheer. Waxay ka cabsi qabtay in haddii ay Bakistan ay hesho hubka nukliyeerka ay gaarsiin doonto wadamada Ciraaq, Liibiya iyo Iiraan. Saynisyahanka Bakistan ee hubka nukliyeerka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu tiknolojiyadda macdanta ka iibiyey shirkado ka tirsan Midowga Yurub, Iiraan, Liibiya iyo Kuuriyada Waqooyi. Sida ay muujiyeen warqado xog ah oo la helay, safiirkii Maraykanka u fadhiyey Bakistan ayaa hogaamiyihii xukunka militariga ku haystay Bakistan u ballan qaaday in uu Maraykanka la wadaagi doono haddii uu helo xog ku aadan in Hindiya ay weerar la damacsan tahay warshadda samaysan nukliyeerka ee laga leeyahay waddanka Bakistan. 22-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 1984-tii, ku-xigeenka agaasimaha waaxda sirdoonka Maraykanka ayaa saraakiil sarsare oo u dhashay Bakistan ku wargeliyey in Hindiya ay weerar xagga cirka ah ku qaadi karto Bakistan. Markii ay warbaahintu shaaciyeen xogahaasi, waxaa la aaminsan yahay in dalalka reer galbeedka ay cadaadis saareen Hindiya, taasi oo sababtay in ra'iisul wasaarihii Hindiya ay baajiso qorshihii oo dhan. Hal bil kadib, waqtigaas oo ku beegneed 31-kii bishii Oktoobar sanadkii 1984-tii, Indira Gandhi waxaa dilay waardiyaasheeda, waxaana xilka ra'iisul wasaaraha ee Hindiya lagu wareejiyey wakiilkeedii. Waana taasaa sababta fashilisay iskudaygii lagu burburin rabay nukliyeerka Bakistan.